Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbaa noo daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo xilligan oo kale a ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka Rabbi raalli hadduu ka noqdo, toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa sida looga hortegi karo ama loo joojin karo dhibaatooyinka laga dhaxlo dagaalada sokeeye. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah guddoomiyaha dalada macaahidda Islaamiga ee Soomaaliyeed, Sheekh Axmed Cabdisamed. Sheekh, kusoo dhawow barnaamijka Islaamka iyo Bulshada.
Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum.
Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkan ku daafurana waxay tahay, Sheekh, fikrad ma naga siin kartaa dhibaatooyin ka dhasha dagaalada sokeeye ee dalkeena ku batay, adigoo dhinacyo badan ka eegaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi Muxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin. Ugu horeyn waan ku salaamayaa adiga iyo bahda National TV iyo bulshada Soomaaliyeed dhammaan meelay joogtaba. Mowduuca ku saabsan dagaalada sokeeye ee dadkeena Soomaaliyeed ka dhex dhaca, sheeko la isaga sheekeeye maha, waa wax Soomaali wada aragtay oo la noolaatay oo miraheeda iyo raadkeeda qof walba uu isagu si toosa u taabtay ama uu ka arkay dadkii ku xeernaa iyo dhibaataday u geysatay. Inta u maqlayna waa ka tiro badan tahay, laakiin si aynu waxuun uga dulmarno, dhinacyo badan saad sheegtay baa laga eegi karaa. Waxaa ka mid ah dhinaca dadka diintooda waxa gaaraya markii dagaal sokeeye uu dhaco ama eheli ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha naftooda soo gaaraya oo dhimasho iyo dhaawac labadaba leh oo naftii gaaraya. Waxaa ka mid ah dhinaca dhaqaalahooda waxa soo gaaraya, siyaasad ahaan iyo nabadgelyada guud ee bulshada waxaa ku dhacaya, dhinaca bulshada bulsho ahaan waxaa u soo gaaraya, xataa morally ahaan dadka sumcadoodii iyo waxa ku dhacaya iyo isku kalsoonidoodii iyo dadnimadoodii waxa gaaraya. Yani waxaa la dhihi karaa dagaalka sokeeye ummadda meel fayow uga tegi maya, meel walba wuu ka dhaawacaya. Si kale haddii loo yiraahdo, dhibaatadiisu adduunka kaliya kuma koobna, adduun iyo aakhiraba way gaaraysaa waxa xun ee ka dhashay. Marka dhinaca dhimashada dadka faraha badan ee xabadda u dhimanaya waa nooc. Waxaa kaloo ka mid a dad badan oo dhaawacmaya oo qayb ka mid yihi ay dhaawaca u dhiman doonto, qaybna ay ka biskoonayso oo ay caadi isaga soo noqon, qaybna ay naafoobayso. Waxaa kale oo dhimashada lagu tirin karaa dadka qaxaya oo barakacaya oo dalkoodii ka tegaya oo ku dhimanaya meelaha ay usii qaxayaan, jidka ku le'anaya oo bad baa cunaysa, waxaa saxaaray ku le'anayaan, tuugo iyo balaayaa laynaysa iyo cisaabaad iyo burcad, baraf baa qaar meel ku dilaya, xabsiyaa lagu haysanayaa oo madax furasho qaarkood looga qaadanaya, qaar gabdhihii lagu kufsanaya, niman baa la kufsan haddii la doono sida la sheegayo. Yacni naftii waa la halaagayaa, ama toos markaa meesha ha ugu dhimato ama natiijadii dagaalkaas qofkii ha u dhinto. Naafadu waa saas oo kale, dhaawaca gaarayana waa sidaas oo kale. Marka dhinacaasi waa dhinacii nafta. Diinta, marka dadku dagaalka sokeeye ay galaan, diinta waa laga tagaa. Way ka mahmaaheen Soomaalidu, waxay yidhaahdeen rabbi ka baq iyo rag iska celi meel ma wada galaan bay dheheen. Waa qiil ay u raadsanayaan in diinta lagu tunto, ilaa diintu waxaan ma ogole. Marka qofku hadduu tukan jiray salaaddii uu iska daayaa laga yaabaa ama ay u badan yihiin. Xaaraanta hadduusan cuni jirin xaaraan cunu isu bedelayaa. Dadka wuu caayayaa oo wuu xamanayaa oo been buu ka sheegayaa. Wuxuu samaynayaa hadduu wax baran jiray oo cilmi iyo uu iskaga tegayaa, alla ka baqi baa ka ba'aya. Qofka dembiga iyo xumaanta Waxaa jira xaajis ama teed ka celiya. Tusaale ahaan, qofka dembiga bii'ada uu ku dhashay ama ku koray laga sameeyo, naftiisu way u sahlanta, lama foga. Laakiin dembiyada aan meesha uu ku koray iyo dadkiisa dhexdooda laga aqoon way ku adag tahay inuu sameeyo. Tusaale ahaan, in khamre la cabo iyo in qof la dilo, sharci ahaan in qof la dilo baa dembi badan, inkastoo nabigu ku sheegay inay tahay waxyaabaha alay slat slam, waxyaabaha xunxun oo dhan hooyadood, oo qofka daroogada isticmaala dadka inuu dilana ay u sahlanaato, laakiin asal ahaan dilka ka khatarsan in qofku uu khamre cabo. Qofka Soomaaliga marka hebel qof buu dilay iyo waa alcoholisto, waa khamriile, keebaa Soomaalida la fool xun? Matag baa qabanaya hadday arkaan qof khamre cabiyey, wuu u soo urayaa, wax liituu leeyahay. Laakiin ninkan maadaama bii'a dilku uu iska caadi yahay, uu ku dhashay ama ku koray, waa la sahlan yahay oo balo weyn lama aha.
Waa gees.
Marka waxaan uga jeedaa dembiyadan dilka iyo dhaca iyo kufsiga iyo qaxinta iyo boobka iyo beladan dagaalka sokeeye ka dhalanaysaa, qofka teedkii isaga iyo dembiga iyo xumaanta u yaalay oo dhan baa meesha ka baxaya. Wuxuu noqonayaa qof xaaraanta u macaan tahay oo jecel oo u xiisooda oo iska cuna oo iska qaata oo aan ka gaban. Nin baa wuxuu nooga sheekeeyey, weligiis xaaraan ma cunin, dagaal eheliyuu galay, geel dad leeyihiin baa la soo dhacay, waa la qalay. Marka mid baa u warramaya kuwii dagaalka ehligaha ka qayb galay ah, nin baa nin nooga sheegaya. Wuxuu yidhi neef baa la qalay, hilbihii anigu marka intii la karinayay iyo intii la soo dhan waa ka baqay, waxaa islahaa markaad liqdamacid bay halkaa ku istaagaysaa baan islahaa buu yidhi. Marka ninkaasi weligii wax ma xadin, xaaraanna ma cunin, wuu ka gubanayaa, inuu ku dhimanayuu aaminsan yahay. Laakiin markuu ku dhiirado oo hal mar cuno, hadhow caadi bay la noqon. Markan wuxuu yidhi niyo waxaan u qabay horta wax kharaaro oo quruna inay xaaraantu tahay. Ta labaad waxaan islahaa halkaasi ku istaagaysaa, laakiin ma la keenay, war mise wuxuu macaanaayey. Marka maxaa meesha ka baxay? Iimaankii iyo Alla ka baqi xaaraanta iyo xumaanta ka celinayaa meesha ka baxay. Xaaraantii marka wax macaan oo la iska duurduurtay u noqonaysaa.
Ay noqotay.
Arrintaasi waa dhinac. Dilkaa kuu soo haray. Waxaa naloo ka sheekeeyey dadka Soomaalida, dadka dilka waa nibcaan jiray, dhiig muslim buu qabaa baa la dhihi jiray, sooma? Qofkaa qof khayr daran baa loo yaqaanay. Waagii dowladdu jirtay qofka maalin muslim dilay magaalo ma imaan jirin, hadduu tuulo cidla yimaadana sharqanta gawaaridu dhagaysan jiray, wuu cararayaa haddii sharqan gaari la maqlo, waa dembiile, dadku dhan baa yaqaan hebel dhiig muslim buu qabaa baa la oran jiray. Laakiin markii dagaalkan ahligaha iska batay oo la iska galay oo wixii lagu faanay oo dembigii sahlanaaday, waaba iska dilba. Niman waxaa lagu sheegay inta xabad ku dhufto ninkii aan naftu ka dhacon halkaa yaalla ama meyda buuba shaah u yeelanaya intuu agtiisa fadhiisto, dhibba ma haystaba. Waxaana loo ka sheekeynayey dhallinyaradan xarakada Shabaab oo dadka soo dila. Marka mid baa muslimka soo laala yiri, dad buu dilay, masaajidka ku laayay, waa sida naloo sheegay. Marka mid kale uu la tashado saaxiibkiisa, wuxuu yidhi niyahow, dad baan laayay, walwal waa seexan waaye, dhibba ay haystaa, waa murugaysanay, waa walwalaya. Wuxuu ku yidhi waxba ha walwalin, anigaa saas berigii hore ugu dhacdayoo markaad 5 iyo 6 ee dishid caadi baa noqonaysaa. Waa fahamtay sababta. Marka hore muslimka dhiiggiisa inuu xaraan yahu ogyahay, weligii ma samayn, wixii waa la kharaar yihiin, waa la xun yihiin, wuu ka danqanayaa, wuu gubanayaa dembigaas, ma seexanayo, ma gamcayo, qaar baa ku waalanaya. Laakiin markuu dilo oo mid kala dilo oo mid kala dilo, iimaankii baa meesha ka baxaya, xaaraantii baa u macaanaanaysa. Marka dambe waxaabaa laga yaabaa inuuba ku shabaaxo, uu ahaa iskaga cayaaro.
Iska wada lahayd.
Waxaa la iiga sheekeeyey, inaan hadda marka hor ka warrama waa laga yaabaa, laba mooryaan baa wuxuu ku murmeen, anaa shiishka kaa badiya, anaa shiishka kaa badiya. Wuxuu yidhi haweenaydaa ilmaha sidatay halkaa soo socotaa, labada naas dhexdooda ku dhufa, hadday runtaa tahay aada shiish taqaanid. Labada naas dhexdooda ku dhuftay, dhiiggii iyo aacdeedii wuu u jeeday iyadoo sii dhacaysa inuu dhiiggiina burqanayo, ayuu mar alla markuu inuu gamco damco, uu sii gamcayo, bay ku soo baxaysaa gabadhii oo qaylinaysa oo dhiiggii butaacayo.
Jira xaqdarada.
Markaasuu soo boodayaa, naftu waxay ka dhacdaa isagoo aan weli dib u gamcin, xabaduu ku dhuftay isagoo aan weli gamcin buu dhintay. Marka maxaa aan uga socday hadda cuquubada ku dhacaysa hadda ka hadli mayo, waxaan ka hadlayaa ninkan Hooyo irmaan oo ilmihii sidata labada naas dhexdooda ku dhufo meesha caanuhu gelayeen ah, ilaa imisuu ninkaa bahaloobay oo dhintay oo jufoobay inuu intaa ku oo weliba cayaar cayaar iyo faan u dilo. Marka qofku diin la'aan buu noqonayaa. Marka uu heerkaa gaarin, aakhirka waxay keenaysaa xataa inuu gaalnimo ku dhinto oo dembiyada qofku markuu saa u macaansado. Dhinaca kale naftiina waa ka warranay. Ee dhaqaalaha isaga xisaab male. Dagaalka lacagta lagu gelayo oo hubka lagu gadayo oo rasaasta lagu gadayo oo shidaalka lagu gadayo oo gaadiidka lagu dayactirayo oo gaadiid cusub lagu iibinayo oo tubaakadii qaadka lagu cunayo oo dadka dagaalamaya cuntadooda oo isgaarsiin u isticmaalayaan oo kuwa dhaawacma lagu daweynayo oo maxaan ku idhahdaa gurmadyada lagu abaabulayo oo maxaan ku idhaahdaa, waxaasi waa lacag socota. Kulli waa dadka xoogaagoodii ay ku noolaan lahaayeen oo lagu shubayo god reer hebel baa iska dhicinaynaa ah. Dadki waa musallifayaan waxoodii oo gubanaya waaye.
Sax.
Mar baan xisaabiyey bari hore anuu magaalada Muqdisho jooga, 2003 ahayd baan u malaynayaa. Niman baan u yeeray, waxaa irmay iisoo xisaabiya suuqa gala hubka cirtoogte qiimaha lacagaha. Waxaan ka waraystay haddii hal dagaal laba reer ay dagaalamaan oo 300 iyo 300 oo mooryaan u dagaalamayso, 600 isdilayso, maalintii imise ku dagaalami karaan? Waa lasoo xisaabiyey, lacag aad badan bay noqotay oo dhowr boqol oo kuna. Markay dhowr beri dagaalamaanna malaayiin bay isu bedesho labada reer labadooda lacagood la isku lagooyey. Taasi waa dagaalka ta lagu gelaya keliya. Waxaad eegtaa dadkan dagaalamaya xoolihii ay soo saari jireen, ilaa dadkan wada shaqaysan jireen, noloshooda ayaa la soo bixi jiray.
Sax.
Wax alla waxay dhaqaale soo saari jireen meesha waa ka baxaya. Waxa kale oo meesha ka baxaya, meeshaan dagaalku ka dhacay xoolo badan baa ku burburaya, guryaa burburaya, waxaa burburaya gaadiid, waxaa burburaya kaabayaashii dhaqaalaha, waa burbur dhaqaale baa ka samaysmaya. Waxaa kaloo dhacaya xoolihii dadka ay ka shaqaysanayeen waa lumaya, dukaamadoodii hadday xoolo nool ka shaqaynayeen, hadday beera fadhiyen, wixii waa baaba'ayaan ilaa dadkii dagaal bay ka galeen. Waxaa dhinac kale ah magaalada marka lagu kala qaxo noloshii dhan way istaagaysaa. Dhaqaalihii bulshadu lahayd ama dowladdu lahayd, kaabayaashii dhaqaalaha baaba'aya, ee maraafiqdii caamka ahayd ee ummadda waxaa baaba'aya, wixii xoolihii guuda ummaddu wada lahayd iyo kuwii gaargaarka loo lahaa, waxaas uba dhaqaalihii bay ku dhacayaan. Waxaa dhaqaale ahaan u baaba'aya dadkan dhimanaya, dadkay biili jireen, kuwa naafada noqonaya inay cid biilaan iska daayay, iyagiibaa biil u baahanaya. Dadkan dhaawacmaya lacag fara badan oo lagu soo daaweeyey u baahanaya.
Sax.
Agoomaha soo baxaya, araamil baa yani waxa samaysmaya wax wada dhaqaale ahaan ummadda hoos u dhigayo, wada baabi'in doono oo aan xisaab lahayn. Xagga bulshada waxaa soo baxaya waalid gablamay oo waaweyn oo ubadkoodii masruufi jiray laga laayay, araamil dumar raggii dee qabay laga laayay oo dee armala noqonaysa oo aan wax masruufaya oo nolosheeda ka shaqaynaya lahayn, caruurtii waalidkooda u shaqaynaya oo agoomoobay oo iyagii kaalmo u baahanaya.
Ka dhintay. Sax.
Waxaa dhinac kale ka imaanaya kuwa naafoobay aan hadda aan sheegaynay, waa mushkilad ijtimaaciya bulshada kusoo noqonaysa. Waxaa noocaas oo kale noqonaya ijtimaaci ah raggan marka aad loo laayo, qabaa'ilka weliba dagaalada aadka u gala oo dagaaladu ku badan yihiin, dumarkii wax guursanaya male, kuwii laga dhintay iyo kuwii inamaha ahaaba, laannahu gabar walba wiil baa la siman ama ka badan, halkii wiilba hal gabar ama ka badan baa kusoo aadaysa. Marka markii raggii la laayo, gabdhihii inamaha ahaa cid guursanaysa ma jirto, kuwii nimanka ahaa nimankooda la laayeyna cid dumaalaysa ama maxaa dib u guursanaysa male.
Malaha.
Waa mushkilad kaloo ijtimaaciya oo soo baxday. Waxaa kale oo soo baxayo xagga ijtimaaciyan inaga soo gelaya bulshadii edabta lahayd oo sharafta lahayd oo qiimaha lahayd oo bulshahaan isku xirnayd way kala furfuranaysaa. Ninkan mooryaanka marka uu reeri hebel dhalasho ahaan ka fog ama deegaanka ahaan ka fog uu laynayey, wuu bahaloobayaa. Marka dadka dadkii u xigay ayuu laynaya oo dhacaya oo kufsanaya. Nin baa nooga sheekeynaya maanta berigaas aan diraasadda samaynaynay, raggii diraasadaha waxa iisoo sameynaya qiimaha hubka iyo waxaas iyo baan ka sheekeeyey sida loo bahaloobaya, dhinac walba ilaa baa ka eegayn. Waxay yidhaahdeen mid baa gabar qaraabadiisa aqabsaday mooryaan, markaasay qaylisay, aryaa reer hebel, reer hebelkana wuu ku jiraa. Markaasuu yidhi, maxaad reer hebel ka sheegaysaa, dheertaasaan kaa rabaayo, maan anigu reer hebelkaaga kuu diidan. Yacni ninkii markii hore reer hebel baan difaacayaa buu u dagaalamayay, laakiin marka dambe reer hebel buu dilayaa, dhacayaa, kufsanaya. Soo ma garan?
Sax.
Yani waxaa marka baaba'aya bulshanimadii, isku xiraantii, qaraabadii buu dhacayaa, kufsanaya, xumaynaya, dilaya, oo wixii hoos baa la isugu soo noqonaya. Marka bulsho ahaan baa loo burburayaa. Dhinaca kale, waqtigaa igu yara aan ka eego dhinaca moralka, bulshadu way qiimo dhacaysaa, way moral jabaysaa.
Dad isdhiibay bay noqonayaan oo sidii la doona laga yeeli karo, oo ninkii doonaa madaxa kaga kaaji karo, oo ninkii doonaa uu raran karo, oo la baadi karo, oo la ihaanayn karo, oo diyaar u ah sidii la doono in laga yeelo. Soomaalida waxay ka sheekeeyeen markii la qaxay Kenya iyo oo kale la tegey, haddaad tagtay waddankaas, waardiyaha labis gaara bay leeyihin. Hadda waa laga yaabaa inaad magaaladaba ku aragto iskuuladku.
Securityka
Marka askar baad ka qaadaysa ilaa ninkii documenti ma haysto, wuu arki jiray.
maba yaqaan
Marka kuwii guryaha waardiyeynayay, kii uu la hadlo uu hadal yidhaahdaba afkiina ma garanayo mogta inuu qabanayo u malaynayo, suu lacag buu u dhiibaya. Yacni nin la iska baadayo oo hilib bisil bay noqdeen, oo nin walba suu doona ka yeelay oo isdhiibay. Hadda kahor waan ka sheekeeyaan u malaynayaa, baabuur baan doonayn inaan meel gobola u raacno. Baska lambaraa la goosanaya, nin walba isagaa leh tigidkiisa.
tigidka
Kursiga u dambeeya igu soo aado aan fadhiistay. Kuraastu waa afar afar, qof walba mid buu haystaa. Haweeney baa kursiga darawalka ka dambeeyey goosatay. Dadkii o dhan amar waxaana la ku siiyey isku dhadhawaada, qof beenah baana la ku daraya oo aan la bar lahayn bay lacag ka qaadanayaan oo na dhex fariisinayaan. Dadka sidii loo raranayo loo baadayay waa la iswada dhiibay, amarka waa lama khilaafay. Gabadhani way diiday, waxay tiri kursigan anaa kiraysta, maxaan uga durkaya? Afar nin baa isugu yimid, waa la murmeen, muranka dhamaaday. Gabadhii farahay la galeen, raashin ay wadatay ka daadiyeen, lacagtii bay ka daadiyeen. Waa jiid dadku waxay odhanayaan naa durug, yacni soo qofka gardaran dhinacosho ma ahayn, war durug bay dhahayaan, iyadii bay la murmayaan. Meesha u dambaysaan ka istaaga, war gabadha daaya, war kaana naga deji ama naga durki. Adigu almuhim gabadhii la iska daa. Meeshii shidaalka laga qaadanayo magaalada uga baxaynay, xagga ex control aan sii maraynay, inta shidaalka lagu shubayaan soo degay, daaqadeedaan soo istaagay. Iyo war walaal magacaayo hayo, xagee ka timid? Oo Sacuudigaan ka imid bay tiri. Anigu waxaan ku qancay qoftan inaanay joogin Muqdisho, waayo dadka Muqdisho jooga mooryaan baa jidka u istaagaya, baabuurkii baskii lacag keen baa la dhihi, naga sii naga sii baa darawalku dhahaya, hadduu waaba laga daadanayaaba, lianna kulligood maca darawalku isku xabadaynaya dadkii. Marka mayd baa laga dhigay sidii loo leynayo loo dilayay, ma garatay? Marka moral bay u baabi'een. Buufiska waxaa lagu leeyahay aad maqlaysid wax kale ma aha, waa dadkii oo waashay, moral u baaba'ay. Hadda kahor waan ka sheekeeyey, ninaan daawo ka iibsan jirnay baa wuxuu yiri dawooyinka inuu dadkii ma wada waalan yahay, 85% dawada iga gadataan waa daawooyin acsaabta iyo waxyaabaha waalida iyo murugada iyo loo isticmaalo iyo hurdala-aanta iyo waxaas. Annagu ma naqaan de, waa naloo soo diraya, waa dirayna, soo ma garan.
La soo diraa
Marka dhibaatooyinku xisaamale xagga diinta, siyaasad iska daa, nabadgelyo iska daa. Waxa hadda magaalada Muqdisho tusaale ahaan, waddanka qaybo badanna waa la mide, waxa guri walba dad waardiyeynaya ama hodheel ama xafiis dowladeed, ciidamo adduunka lagu qabsan karo waayo haddii la isku daro. Waxaa nin walba oo madaxa ama nin walba oo xool haysta nin baa waardiyeynaya, ummaddii oo dhan baa waardiye. Dadka yaa u shaqaynaya, wax qabanaya haddii kulli waardiye la noqdo? Yacni waxaa meesha ammaan darrada iyo dagaalkan sokeeye uu keenayo wax la xamili karo oo bani aadam ku noolaan karo ma aha. Dad caqliga waxay qaadan karaanna ma aha in muddada intaa la eg 1979 buu soo bilowda dagaaladan cusub ee Soomaalidu, jabhaddii Kulmis la oran jiray ama SNF waagii dambe loo bixiyey, iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre dagaalka ku bilowday. Kadib jabhaduhu samaysmeen, qabiil qabiilku haddana samaysmay, weligeedba iska wad, maalin walba nooc horle baa soo kordhaya oo dagaal cusub ah. Mid hadda laba laano isdilaya, maxaan ku idhahdaa qabiil iyo maxaan ku idhahdaa qabiil kaloo isdilaya, hadba sibaa la isu dilaya. Hadda waxaa la keenay guruuba diin ah oo iyaguna saas oo kale diintaana amartay oranayo muslimkii laynaya. Yacni maalinba hadba mid horlaa la keenay, ummado kalaa yimid oo iyaguna ina laynaya.
u jecsan.
Marka waxaan haddaan loo guntan oo laga bixin oo loo istaagin, wax iska xalismi mayaan.
Sax.
Waa intaas aynu kaga baxayno.
Markaan eegno wax walba sifay leedahay ama sabab. Markaad fiirisid sababaha dagaalada sokeeye kiciyo, maxaa ka mid ah la isdhihi karaa?
Horta Soomaalidu horey waa u lahaan jirtay inay isdisho, qabiil qabiil waxaa isu disho. Waayada dee horta waxaa kicin jiray wax kooban bay ahaayeen. In laysu faanaa ka mid noqon jirtay, gabar iyo waxa la kala qaato oo kalaa ka mid noqon jiray, boob xoolaad oo geel iyo ninkii xoolu rabaa geel waxbuu qaadan jiray, saasaa dagaalka keeni jirtay. Asbaabta waxaa ka mid noqon jiray ceelasha biyaha oo isbi iska yaraa, baa biyaha anaa ka waraabsan, anaa ka waraabsan baa lagu diriri jiray, way dhici jirtay.
Sax.
Asbaabta waxaa ka mid ahaan jirta daaqo inta la isugu yimaado markaa la isku galo oo lagu diriro. Nin wax yeelay sababtuu doonaa ku yeele aarsigeed baa ka kicin jiray. Yacni sababo badan baa keeni jiray inay Soomaalidu isdisho oo kuwa aan sheegay ay ugu caansan yihiin.
Hadda xilligan aan joogno waxaa ku soo kordhay kuwii hore waxbaa weli ka jira, oo hadda miyiga asbaabtaas ceelasha iyo dhulka daaqa iyo waxaas waa laysku qabtaa, way dhacdaa, waa laysku dilaa, aanadaas waa laysu dilaa, faankaa iyo damdamtaasi waa keentaa, shaki male wixii hore wax badan baa baaqi ka ah. Kuwa inagu soo kordhay waxaa ka mid ah dagaalka siyaasadaysan oo ah dowlad iyo jabhad, sidii xilliyadii hore ay ku bilaabatay.
Sax.
Laba jabhadood oo qabiilooyin ku cuskan, ilaa jabhadaha dowladaha la dirinaya laftoodu qabaa'il bay ka soo jeedeen.
Sax.
Marka markay dowladdu meesha ka baxdana laba qabiil, laba jabhadood oo laba qabiil ka socda ayay isu bedeshay, oo wixii saa inay isu laayaan oo maalinba laba horle ay isku dhufato, saasay noqotay. Hadda laanan baa inagu soo kordhay, ama dowlad goboleedyo oo iyaga laftoodu markay rabaan isku bilaabaya, oo dee waana labadii reer dee, ilaa dowlad goboleedyada laftoodu reeray inta badan ku dhisan yihiin. Marka waa reerihii oo magac loo baxshay. Markii hore SS baa loo bixiyey reerihii, markii dambena laanlaan iyo goboleedyaa loo bixiyey.
Iyo goboleed.
Reerkii bay kolley ku baysgalaysantahay, saa in la isu dilana way soo baxday. Dhaqaalaha iyadu wax noocaas oo kale ah oo la isku qabsado, deegaanadii oo hadda annaga dowlad hiblaa dowlad hiblaa la dhahayo lafteedu kama marna oo magacii loo bedelay. Marka asbaabta waxaan is leeyahay kuwaas iyo kuwa lamida kama baxsana ee Soomaalidu ay isu disho. Kulligoodna wax sharciga waafaqsan iyo wax caqliga waafaqsan iyo wax dan Soomaaliyeed waafaqsan kuma jiraan. Sababaha waxaan kaa ilaaway kuwan ku saabsan diinta, oo si haddii loo yidhahdo mar waa urur siyaasad rabaad isdhahaysaa inay meel xukumaan oo dadka iyagu ay cashuurta ka qaataan bay ficil ahaan dee horta noqonaysaa.
Sax.
Laakiin marka uu duulaanka qaadayo, anaa meeshaan qabsanayo lacagta dadka baaddaa ka qaadaya ma odhanayo, diintii baan hirgelinaynayo, shareecada la isku dhaqayaayo, kuwaana murtadiinaho aan diinta iyo ummadda ka qabanaynaabuu ku dhisaya. Kolley waa unin inuu meel qabsada raba soo ururiye in Ilaahay baa na amray la dhaho. Soomaalidii isdilaysay awalba way taqaani, carruurtaana waa carruurtoodii, ama ha noqdeen qaadiriyada sabatariyada qaybta ah, ama ha noqdeen maxaan ku idhaahdaa kuwa Shabaab dadka nagta ka dhigay.
Sax.
Waa un Soomaalida isdili jirtay ka dhasheen. Marka in maantayto ay la isticmaalo diintaana amartay, dee Ilaahay ma amrin muslimka in la laayo, soo ma garan. Qofku inuu isagu shakhsi ahaan qof kusoo duulay iska difaaco in baa loo ogoliyay, laakiin in muslim la iska dilo meella kama furna. Taasina lafteedu waa majaal kaloo inoogu soo kordhay oo aan hadda run ahaana diin ahayne loo baahan yahay in la ogaado in waxaana mashaariic kale oo dadyow kale ka dambeeyaan uu yahay.
Maxaa ka jira in faragelinta shisheeyaha ay tahay sababta ugu weyn ee colaadaha kiciyo?
Horta haddaan inagu Soomaalinahay waxaan ugu badan waxaan jecelahay inaan eedeena dad kala saarno. Arrintaa dhaqan bay guud ahaan noo tahay, ama qof qof ama qabiil qabiil ama ummad ahaanba. Waxaan jecelahay inaan eedda iska fogeyno, cid kala saarno. Cid marka Soomaali soo khasabtay oo tirkaalay isdila weliga adigu ma aragta dad Soomaali oo la khasbay le waryaa kaala adigu kan xabadda ku dhufo ama toorey ku dhufo ama isweerara ma jirto.
Maya. Sax.
Dadkuna waa dad caqli leh oo qaangaara oo malaa'ig baa ka shaqaynaysa oo qoraysa dembigooda iyo ajarkoodaba waa la qorayaa.
Sax.
Maxaa taa keenay in marka qof Ilaahay uu mukallaf ka dhigay oo caqli leh oo muslina oo og waxa uu samaynayo in Ilaahay kula xisaabtamayo inuu yidhaahdo maya qolo kalaa ii dirtay? Ilaahay adiga maxaa caqliga kuu siiyey haddii lagu dirayo? Marka arrintaasi horta dadnimadeennayba wax u dhimaysaa. Waa nala diray inaan idhaahno oo inagay liidnimo inagu tahay, oo kaale naftaadii walaalkaa dil in la ii diro gunnimo iyo liidnimay tusaysaa, ee dadnimo ma aha ama eedka carar maaha, anaa isi sii liiday.
Sax.
Dhab ahaana annagu waxaan joognay magaalada Muqdisho markuu dagaalku ka qarxay, Kismaayaan joognay, Gaalkacyaa la jooga, Beledweynaa la jooga, Hargeysaa la jooga, Burcaa la jooga, magaalooyinka Soomaaliyada laysku wada dilay. Hal mid oo gaalo weerariga ay ku jirtay ma lahayn. Kulli Soomaali baa isdilaysay, ama laba qabiil ha noqdeen oo magac jabhadeed wata, ama dowlad iyo jabhad la diriraysa ha noqoto, ama laba laan ha noqoto, waxa isdili waa Soomaali.
Soomaali.
Arrintaa marka Soomaali baa samaysay, aakhirana Soomaali Ilahay kala xisaabtamaya. Soomaali maxay isu dishayna Ilaahay weydiin mayo. IGAD iyo Yurub iyo America iyo UN midna Ilaahay weydiin mayo. Soomaali baa la weydiinaya. Nin walibana intuu dhib geystay isagaa la weydiinaya iyo kaalinta uu ku lahaa inta u la ekayd. Ee haddii wax ka qabad tahana mas-uuliyadda wax ka qabadka innaga ina saaranta, innagaana aakhire la ina weydiinaya.
Sax.
Ninkii wax ka qabtana ajarkeeduu leeyahay, Intii tabartiisa ah kii wax ka qaban waayana eediisuu leeyahay, kuwa dadka laynayo, dhacayo oo kufsanayo oo qaxinayayna nin waliba inta uu dembi geystuu leeyahay. Marka cid kale inaan eedeeda saarno sax ma aha. Rabbigan subxaanahu watacaala marar kala duwanna waan sheegay, dagaalkii Uxud markii uu dhacay oo nebigu calayhi salatu salaam niman 50 oo shiishka yaqaana uu yidhi xaggan dambe naga ilaaliya oo ha ka dhaqaaqinina meeshaas. Duulaankii dagaalkii markay galeen oo Ilaahay guuleeyey bay dhaheen warna kiciya, gaala jabtay, aynu baxnay. Ninkii madaxdaa wuxuu yidhi ma jirto, nebigu ha dhaqaaqin inuu yidhi. 40 baa dhaqaaqday. Ninkii madaxda ahaa 10 ku jiraa haray. 10kiibaa gadaal lagaga yimid, waa la laayay. Muslimkii gadaal baa laga weeraro, waa jabeen, ilaa nebigii la dhaawacay, 70 la dilay, dhaawacu fara batay. Hadhow qur-aankii soo dego arrintaa lagaga jawaabaya, Ilaahay wuxuu yidhi waxa dhacay idinka naftiina bay ka timid, idinkaa isu geystay. Marka gaalana laysay ogow, iyagu muslimku isma dilin, iyagoo gaala dishaa la yidhi idinkaa u sababa. Annaguna annagoo gacanteena isku dilnay baa waxaan rabnaa inaan dhahna maya, qolo kalaa ka dambaysa arrintaa. Marka wax jira ma aha, eedda innagaa leh. Haddaa adigu bahal nacaso oo liita tahay oo laisku kaa diri karana, dee waa adiga liidnimada. Miskiin baa miskala furala soo Soomaalida ma oran?
Sax.
Dee waa liidnimo ee ammaan inoo ma aha. Haddii la isku keendiro, shaki male in la isku kaa dirayo, in madaxa la isku gelin, in sida la doon lagaa yeelayo, laakiin ninkii dee la raran karo, sida la doon laga yeeli karo oo mafcuul bihi noqonaya, dee isagay u taallaa.
Sax. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa isnaceybka muslimiinta iyo inay dagaalamaan?
Jazaak Allahu khayran. Horta diinta Islaamku muslimka inuu walaalo isjecel yahay bay ku amartay.
Sax.
Weliba ajar weyn bay u ballan qaaday haddii ay arrintaas sameeyaan. Wax kastoo isku jeclaanayaan inay sameeyaanna waa lagu amray.
Sax.
Dhinaca kalena waxaa laga xaaraameeyey wax kasta oo isku diraya oo isnacsiinaya. Waxaa ka mid ah xasadka, waa xaaraan. Xiqdiga iyo nacaybka iyo carada iyo ciilka la isu qaba waa la mamnuucay, soo maha? Waa xaaraan marka horta in la isnibcaado oo la iscolaadiyo oo la isfogeeyo oo malaxun la isu maleeyo oo la isxasdo oo la isbasaaso oo la is-ihaaneeyo oo la isxaqiro oo la isku jeesjeeso oo la iscaayo oo la isxanto oo isku dir la sameeyo oo been abuur, waxaas waa wada mamnuuc. Waayo muslimka isku dirayaan, isnibcaysiinayaan, kala fogeynayaan, soo ma? Marka waa wada mamnuuc waxaasoo dhan. Wax muslimka isku diraya iyo inay isnibcaadaan waa xaaraan. Waxaynu oran karnaa marka si gaar ah isdilidda, in laba muslim isdilaan waa xaaraan. Nabigeena alay slat slam wuxuu yidhi: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Laba muslim hadday seefahooda isula yimaadaan oo dagaalamaan, kan wax dilay iyo kala dila labaduba naartay gelayaan. Asxaabta waa weydiin waxa yaa Rasuulallah, kan wax dilay garanaya, kan la dilay muxuu ku mutaystay naarta?
In la dilay.
Nebigu waa ka jawaab, wuxuu yidhi: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi. Isaga laftiisu tabar baa meesha dhigtaye inuu kan kala diluu doonay oo ka shaqaynay.
Sax.
Yacni Allah ka baqi kula dirirmayo walaalo ama dil ama iska kaydaa ma oran ee waa laga badiyey. Marka inuu naarta galo oo walaalkii dilo asba uu socdo, laakiin waa laga badiyey. Labadoodu marka naarta isla gelayaan. Xaaraannimo ka weyn maa jirta wax naar lagu galo?
Maya.
Mamnuuc wey. Nabigeena wuxuu leeyahay: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaath. Qof muslim oo ashahaata dhiiggiisu xalaal ma aha saddex xaaladood haddaan mid ahayn. Qof diinta ka noqday oo jamaacada muslimiinta ka dhex baxay, dee waa gaalo, waa ridoobay. Hadduu soo islaami waayo, ka noqon waayo, waa la dilaya.
Sax.
Ka labaadna wuxuu yidhi: wanafsu binafsi. Qof muslina qofkii xaq darre ku dilay oo ulakac u dilay, qisaas baa ka waajibaysa. Haddaanay dadka ehelka u ahaa cafiin, waa la dilaya, waa loo dilaya, marka waa xalaal. Ka saddexaadna waxa weeye athayib zaani, rag iyo dumar kuu doona ha ahaado, qof guur xalaala soo maray oo zinaystayna waa la dilaya, dhagax baa lagu dilaya.
Sinayste.
Saddexdaa xaaladood wixii aan ahayn qof muslima laguma dili karo, waa xaaraan, naarna waa lagu gelayaa. Soomaalina arrintaa waa wada taqaan inay xaaraan tahay in naarta lagu galo, kulli waa ogyihiin. Markay dagaalka abaabulayaan qiil bay raadinayan, waana laka gardaraya, waana la soo weeraray, laakiin run ahaan waa ogyihiin inay dembi iyo xaaraan ka shaqaynayaan. Weliba qabaa'ilkii baa roonaaye, kuwaan hadda Shabaab dadka la diriraya iyagu waxay ku soo kordhiyeen Ilaahay baana amray, rasuulkaana amray. Waa beena, Alla iyo rasuul muslimiinta ala laaya ma amrin, dulmi waaye. Marka waa waadix, waana arrimaha Soomaaliya ay ka dheragsan tahay colaad muslimka dhex marta iyo in la isdilo iyo dhiigooda inuu xaaraan kala yahay waa ogyihiin.
Ma la joojin karaa dagaalada sokeeye ee dadkeena caadada iyo dhaqanka u noqday?
Haa, Waa la joojin karaa, laakiin rag bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay, Soomaalidu waxay yidhahdeen, wixii rag u kaco Rabbina aqbalo waa rumoobaan bay yidhaahdeen.
Sax.
Waxay u baahan tahay dad daacad ah oo xilkas ah oo dadkooda u danqanaya oo doonaya mushkiladan dheeraatay. Taariikhda aan kuu sheegay 1979-kii, imise sanaa ka dambeysay?
Sagaalkii. Waa dhowr iyo 30 sano.
Dhowr iyo 30 sano, 39 sano, soo ma?
30 sano.
Baa ka wareegtay. Waa 40 sano, soo ma? 40 sano dhiigga daadanaya oo weli aynu joojin la'nahay. Dadka xoogga inoo ah, hoggaanka inoo ah, aqoonyahanka inoo ah hadda waa dadkii xilligaa iyo kadib dhashay. Dadka xilligaa ka weyn oo waa xilligaa yaryaraa oo 50-ka iyo jirana waa tiro yar. Inta ka sii weyn oo waagaa waxgaradka ahaydna waaba fara ku tiris. Marka inay weligeed iskala keen socoto oo carruurtaynu dhala iyo awoowaha ku nahay ay usii gudbaan munaasiba. Waa in hawshaa rag ay hesho, loo istaago, waxna waa laga qaban karaa, waana la joojin karaa. Tusaale hadda kahor ka bixiyo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam nimankii Quraysh iyo Carab guud ahaan oo Ilaahay ka soo dhex saaray dad ka qabyaalad badan oo iska dil badani ma jirin. Waqti yar ayuu walaalo isjecel oo isku duuban oo midaysan oo isku kalsoon oo khayrka isu kaashada ka dhigay, dil iyo colaad iyo nacayb iyo dagaalla u joojiyey. Marka waxay u baahan tahay in dad daacad ah oo xilkas ah oo samakatalis ah oo is uruursada oo qorshe iyo tala samaysta oo hawshaa u dhaqaaqa. Waana hadda ololaha la wado oo walaalaynta iyo barnaamijkaas, insha Allah.
Haddii aan la wada joojin karin dagaalada sokeeye, ma jiraan hab iyo farsamooyin lagu yareyn karo khasaaraha ka dhalan karo?
Horta markii dagaalka uu dhaco waa la waashaa, dadka caqligu waa ka tagaa, Ilaahayna waa ilaawaan. Qaalibku saas weeye, oo waxa ay samaynayaan Allahna ugama baqaan, maxaa maslaxadana kama fakeraan, caqligooduna maba shaqeeyo. Soomaali marka isdilayso way waalan yihiin baad oran kartaa. Marka laakiinse runtii waxaa badan baa aniga ila quman in la soo jeediyo. Nin baa waxaa la yidhi wiiluu dhalay ayuu wuxuu ku yidhi aabe oo geel jeclaa, odagaa geel jeclaa, aabe geela salaada ka daa, wiilkaa tukan jiray. Marka wuxuu yidhi oo haddaadan maandhow salaada ka daynayn, salaada maqrib ka daa, afarta kale tukaa daarto, laakiin maqribka waa xilliga la dheelmayo oo uu aad u lumo, xerada dhaafo oo mugdi mugdiga ah, xilligaa ka joojibay. Oo haddaadan ka daynayn subuqda dambe ka daa, wardiga ka dambeeya, adkaartu akhriyaya iyo waxaas uleey ka daa. Marka horta dhiig muslim in la yareeyo maaha, horta waa in la joojiyaa waajib ah. Haddii la kari waayo dee oo la wada joojin, waa in la dhimo, waa laazim, oo wixii aad awooddu noqotaa laga shaqeeya. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa in la yidhaahdo wacyigelin la sameeyo. Haddaanan dagaalka Soomaaliya la daynayn, aynu dhibaatadiisa yarayno. Oo maxaa ka mid ah? Markay isu faanayaan oo dhahaan anagu dadka naga dhinta dhib weyn naguma aha, bay rabaan qabaa'ilku inay dhahaan, isugu faanaan, reer hebel geeri guri tabay leeyihiin, geeri geed taba ma leh. Waxay uga jeedaan qoyska qofku ka dhinta guriga uu ka soo toosay hadduu dhinto waa reerkii wuu ka maqan yaho, way tabayaan. Laakiin xarumaha iyo golayaasha waaweyn ee tolku isugu yimaado in wiil maqan yahay iyo in 100 maqan tahay lama tegayo, reer badan baa leenahay ku leeyihiin.
Lagama tabayo.
Marka macnaheedu waxa weeye tolkan dadka le'anaya qiimo weyn uguma fadhiyo, leannu maba tabayaan say sheegayaan, inkastoo ay been tahay. Laakiin yaa dhib qaba? Gurigu ka dhintay oo saan haddaaya sheegaynay, waalid baa gablamaya oo islaama araamil noqonaya xaasas ahaa, oo caruur baa agoontoobaysa, oo dad baa culays dad naafoobay fuulaya inay noloshooda intay nool yihiin masruufaan, culayskaasaa fuulaya, soo ma? Dad baa cayroobaya oo dagaaladan ku cayroobaya, soo ma? Culayskan marka iyo xanuunkan dadka gaarka ku dhacaya in la joojiyo baa maalan laga shaqayn karaa. Tusaale ahaan, marka aan doonayna inay laba laan isdilaan ama laba dowlad goboleed inay isdilaan lama ogolay, ogow, laakiin haddii laga fursan waayaan ka hadlayna, ama laba qabiil, waxaynu leenahay dagaalka la gelayo kama qayb gelayo nin waalid waaweyn oo uu isagu mas-uul noloshooda ka yahay haya, oo haddii ay ka gablamaan uu ka dhinto cidla ku soo dhacaya. Dadka noocaasa dagaalka ma geli karaan, waayo qofkan dhintay mooye dad kala u le-anaya dartiis. Ninkaa marka waa inaanu dagaalka gelin. Ninkaas waalidka waaweyn, ama hal waalid haya ama labu haya, waa inaanu dagaal gelin.
Sida oo kale ilmo yaryar oo aan weynaan oo shaqaysan karin ninka ay u joogaanna dagaalka waa mamnuuc, ma geli karo. Haddii uu ilmihiisii weynaadeen, waalidkiisna hore u dhintay, ama wiilal kaloo badan oo haya uu leeyahay, dee islaantii ka maarmi mayso odaga u ahaa. Marka waa in ay islaantaasi ama xaaskaasi heli karto oo uu diyaar u yahay ninkii dumaali lahaa ninkan hadduu soo dhinto. Haddii kale way dayacmaysaa. Saddexdaa qolo mid walba qofkiisa waa inaan laga dirin, soo ma? Taa waa qodob. Qodobka kale oo muhiimka waxa weeye agoontan samaysmaysa. Dagaal baan gelaynaa, tusaale ahaan waxaan ka soo qaadaynaa 500 oo nin baa reerka u dagaalamaysa, reerka kalena intoo kale 500 oo reerkan u dagaalamaysa. Waxaa laga dagaalkaa inuu bil socdo ama 3 bilood u socdo, saddexdaa bilood bishiiba laba dagaal ay dhacdo ama hal dagaal u dhaco. Ayib, 6daa bilood ama dagaalku socday ama saddexdaa bilood bishiiba hal dagaal baa dhacay, bishiiba 20 nin baa dhintay, soo ma? 6daa bilood 120 nin baa dhintay, ama hadduu 3 bilood ku dhammaado 60 nin baa dhintay. 60-kaa nin celceliska imise carruur ka dhimanaya? 7, 8, 9, 10.
Midkiiba.
7 ka soo qaad yaree, 60 toddobaad waa 420 carruura. Waxaad igu dartaa 60 kale oo naafoobay oo aan shaqaysan karin carruurtoodii, 420 kale, 840 kaa ilmood noloshooda inta ay ilaa 18 sano ka gaarayaan, secondary ka dhammaynayaan, shaqaysan karayaan, waa inuu tolku lacagtii sii ururiyo.
840.
Waxaan qiyaasaynaa tolku dagaalkaas 6da bilood uu ku jirayo waxaa dhimasho iyo howlgab isugu imaanaya 420 qof. 420-kaa nin caruurtoodii oo toddoba toddoba aan ku may yani tiradu 60 iyo 60 bay ahayd, 60 iyo 60 bay ahayd.
Tirada familka.
840-kaas caruurta ah waa in la keeno ilaa ay 16 ka gaarayaan, waxay noloshoodii waxbarashadoodii waa in la keeno.
Waxay cun lahaayeen
Markaa dagaalka hala galo. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa qabaa'ilka waatan la yiri lama ogola inuu samaysmo waxaa la yidhaahdo dagaalka lama tabayo qabaa'ilka faraha badan. Qabaa'ilka yaryarka ah dagaalka waa in laga joojiyo oo dhammaanaya. Kuwan tirada badan haynoo galeen iyagu oo baaqigu ka harayo, soo iyaduna suuragal ma aha.
waa lagu buuxiya. Sax.
Waxaa kaloo la odhan karaa dadka waxgaradka, waxaa jira qabaa'il aada u dagaalama oo berigaasba fikradda waxaa igu dhaliyey 11 dagaal baa dhacay intaa aan joogay. 2002dii baan imid, xilligii ma garanay uu ku aaday. Waxaa keenay dagaalo badan. Reer baa marka jiray, afar dagaal buu galay intaan magaalada joogay. 2 sano ama 2 sano iyo bar gudahood afar dagaal buu galay oo Muqdisho ka dhacay. Afar reeroo kala duwan buu la galay. Marka waxaan leeyahay kuwan way dhammaanayaan, ma xal loo keeno? Marka qabaa'ilka aadka u dagaalama, maalan qaar baa qabaa'ilka dowladda federaalka u dagaalama, laanankana waa u dagaalamaa, shabaabna waa u dagaalamaa, dariiqadana waa u dagaalamaa, qabaa'ilka la deriskana waa la dagaalamaa, iyaguna dhexdooday ka dagaalamaan. Lix dagaal soo maaha?
Lix dagaal waa.
Mooryaannimada iyo toogashada iyo waxa u dhimanayana waa u dheer yihiin, soo maaha?
Sax.
Qabaa'ilkaasoo kale soo dhaqso u dhammaan mayaan. Waa in la yidhahdo warnimayahu waa dhammaanaynaa haddaynu intaasoo dagaal isku dhinaca wadne eh aan shirno inteena caqliga laho. Kolley dagaal haddaynan daynayn, dagaalada ugu muhiimsan aan ugu jecel lahaan galaynaa, kuwa kale aan joojino.
Sax.
Haynoo soo hareen laba dagaal, kuwa kale aan ka baxno, soo ma?
Sax.
Inta kale laakiin hadhow waa la isku jimlaynaya oo waxaa kuwii xagga shabaabka ku dhintay, xagga dariiqada ku dhintay, kuwii laanka ku dhintay, kuwii federaalka u dhintay, kuwii qabaa'ilka la diray, kuwii dhexdooda ku dhintay, isku soo jimle reer hebeloo baaba'ay bay isugu imanayaan. Qabaa'ilka noocaas oo kale waxaan u baahannahay in dadkooda caqliga leh ay shir qabtaan oo yidhahdaan yaynaan dhammayn. Weliba annaga xagga iyagaas qabaa'ilka reere macruuf ku ah dagaalyahanimada oo waxaa la ii sheegay intay shireen go'aansaday 100 sano inaysan dagaal gelin. Waxaa hubaala reero 10 goor 10 laab ka badnaa inay ka badan doonaan aakhirka. Qabaa'il aad u tiro badnaa baa aad u yaraaday, oo kuwo aad u xoolo badnaabaa faqiiray, oo kuwo sumcad lahaabaa dhulka tegey.
Sax.
Dagaaladaana ugu wacanaa. Marka siyaabo badan baa wax loo farsamayn karaa, laakiin intaasaan ka sheegi karaa.
Ugu dambeyntii, maxaad u soo jeedinaysaa dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay dunida ay joogaan?
Waxaan soo jeedin lahaa laba arrimood. Midka koowaad waxa weeye, Soomaaliyey yar iyo weyn, rag iyo dumar, culimo iyo caamo, madax iyo majo, gude iyo dibad, miyi iyo magaalo, innaga oo aan iskala reebin, Qof walbow inta tabartaa ah oo cilmi ah oo caqli ah oo waaye aragnimo ah oo xoog ah oo xoolo ah oo weji iyo sumcad ah, ummaddaa ha ka hakrane, kaga qayb gal sidii dagaaladaasi loo joojin lahaa. Qof walbow kaalin ka qaado oo isu xilqaan. Talabaadina waxa weeye dadkaa isxilqaamay oo dadkooda inay badbaadiyaan isu xilqaamay, ha iskaashadeen oo ha isdoonteen oo ha isku xirmeen oo iyagoo isku duuban oo qorsho leh oo nidaam leh oo barnaamij leh oo shaqada u qaybsan tahay oo qof walba dhinaca uu ku fiican yahay uu ka howlgelayo, hala isla dhaqaaqo, shaqada hala isla qabto. Yaan la niyad jabin, yaan cid kale la isku hadlayn, beesha caalamkana heshiisiinaysa, yaan cid kale la sugin. Nin walba oo xilku aduu ku saaran yahay, ajar baad helaysaa, dadkaagaa kuu badbaadaya, adigaa badbaadaya, ubadkaagaa mustaqbalka badbaadaya. Hawshaa yaynaan u kala harin oo aynu inaga oo ul iyo diirkeed ah aynu hawshaa u kacno, Ilaahayna la kaashano, daacadna ka noqono, qof walbana yuusan waxba inaga hakran. Hadda ka hor baan anigoo gacan ka jabay oo uu igu xiran yahay kab baan masaajid ka istaago, wacdi baan jeediyey.
Kabkii
Marka show maahmaahayihii reer miyiga iyo waxbaan ku maahmaahayoo nin odayoo reer miyi ah ayaa darsigii dhegaystay. Marka hadda culimo wuxuu arki jiray markii ay istaagtay iyo xoogaa loo ururiyo inaan jabnahayna wuu arkaa. Marka wiil uu dhalay oo la fadhiyo uu la hadlay, wuxuu yidhi: "Aabe, wadaadkaa miskiinka ah oo gacanta jaban xoogaagii aad inoo haysay si wallaahi baa waxa aynu ka dhaqaalaysano aan Ilaahay inoo barakaynayna." Marka wiilkaas waxoogaa magaalada iyo yaqaano odagii qanciyo maslaxoo kaxeeyey, nin marka wadaadoo la fadhiyaa noo sheegay. Marka hadda maxaan hadalkaa uga socday? Soomaaliye ummaddaa saa u baaba'san oo saa u qaxday oo xabsiyada ka buuxda, badaha ku le'anaysa, saxaaraha ku baaba'aysa oo meydkeeda iyo dhaawaceeda iyo gaajada saa u daadsan, wixii aad ka hakrataan Ilaahay idiin barakayn mayo, oo xoolo ah oo caqli ah oo cilmi ah oo gaar ahaan dadka madaxda ah oo dowladaha iyo maamulada madaxda ka ah, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, culimada, dadka maalka haysta oo ganacsatada, dadka aqoon-yahanka ah, dadka bulshada sumcadda ku leh, xil gaaraa saaran. Ragga warbaahintuu saaran yahay, wuxuu saaran yahay ragga sugaanyahanka ah, wuxuu saaran yahay dadka bulshada xiriirka la leh oo wax samayn kara. Waa in la isku habarwacdo oo tol beelaydu oo xumaan la isugu yeerto waa xaaraan. Tanoo kale tol beelay in la dhoo la isugu yeerto oo la yidhaahdo: "Waryaa toloo dadka ila badbaadiya, Soomaaliya waa may waa dhammaanaysaaye," oo Ilaahay la isku abhiyo oo dhalashada la isku abhiyo oo mustaqbalka sidaa inaanu ka baxano laisu dhaarsado. Anigu intaasaan ku baaqaya oo dadkeena u soo jeedinaya inaan waxba lala harin.
Waa mahadsantahay. Akhyaartana daawanaysaay, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo aad ku daawateen caawo sida looga hortegi karo ama loo joojin karo dhibaatooyinka ay leedahay dagaalada sokeeye. Barnaamijka waxaa marti inoogu ahaa Sheekh Axmed Cabdisamed, guddoomiyaha dalladda Maacida Islaamiga Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa ila socodsiinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Kulmiye. Dhinaca farsamada waa Maxamed Cabdixakiin Bunka, dhinaca kaamirada waa Axmed Qadar Maxamed. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono iyo toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
الخير جاء.